Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya muddo uu diidanaa la kulankiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dhiggiisa dalkaasi, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa inuu markan goobjoog ahaan doono Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale markii ugu horreysay ayaa la filayaa inay is hor fadhiistaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya ka wada daandaansi iyo falal ku xadgudbaya madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, waxaana ay weli ciidan ku soo daabulaysaa gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga. Soomaaliya waxa ay maanta ay ku doodi doontaa si weynna ay uga hadli doontaa faragelinta ay Itoobiya ku hayso maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Itoobiya waxa ay ku eedeysay in hub si sharci darro ah ay ku soo gelisay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan waxa uu sheegay inaanu la fariisan doonin ra'iisul wasaaraha Itoobiya inta uu ka laabanayo heshiis beenaadkii uu la galay Somaliland. Gobolka Gedo Itoobiya ayaa weli waxa ay ku daabulaysaa ciidamo badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo la rumaysan yahay in Jubbaland ay ka caawinayso dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wararka kala duwan ee laga helayo shirkan ayaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel adag ka istaagi doono in heshiiskan uu ka laabto. Waxaase la isweydiinayaa su'aal ah: Madaxweyne Xasan Sheekh culayska siyaasadeed ee ka haysta gudaha dalka ma u rari doonaa bannaanka oo mala fariisan doonaa mase ka xaajoon doonaa culayska ay Itoobiya ku hayso dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada dalka oo ay garab siinayso?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.